Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland soo dhoweyneyso heshiisyo nabadeed oo uu tilmaamay in lagu gaadhay magaalooyinka Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo ee Somaliland iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo la isugu soo dhoweeyey beelo walaala ah oo ku kala diriiray deegaanada Dhumey ee koonfurta gobolka Sool iyo Taleex ee gobolka Xaysimo. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan rabaa inaan halkan maanta uga bogaadiyo ama ugu mahadnaqo soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga, oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqale lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabadeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aada u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonnimo ku jirto loo soo gabagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen, waanuna ka qayb qaadanay. Xukuumaddu kama ay gacan marnayn, waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabaddaa lagu adkaynayo. Diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contributiona ee nagaga yimaada, insha Allah, sababtoo ah waa dadkayagii iyo deegaankii. Waqti dheer bay arrintu soo jiidantay. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd.
Wasiir Koore waxa uu digniin u diray musharaxiinta madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay ku ololeynayaan ballanqaadyo colaad ka sababi kara bariga Somaliland. Waxaanu yidhi:
Qodob waxaan leeyahay qolo Puntland oo gobollada bari ee Soomaaliya oo hadallo aan fiicnayn Sool iyo Sanaag ku soo dara hadalkooda. Waxaan leeyahay waqti aan yarayn bay lahaayeen Sool iyo Sanaag oo ay ka hadlayeen, laakiin indhaha bini-aadamku way ogyihiin Sool iyo Sanaag cidda gacanta ku hayso. Waad ogeydeen nin Boosaaso jooga oo Sool iyo Sanaag ka hadlaya xigmad uu ku hadlay ma jirto, iyo nin ee qaxoontiya oo asylum dad ula degani hadal macnaa oo uu leeyahay ma jirto. Qodobka aan idinkaga tegaya waxaa weeye, Somaliland cid wax ka qaadaysa ma jirtee, innagu Somaliland aan midowno oo u midowno waxqabadkeenna gudaha iyo wax dibaddayna ka soo wajaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu sheegay in safarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland kaga soo laabtay gobollada bariga in uu noqday mid isu soo dhoweeyey dadka reer Somaliland, isla markaana uu isagu ugu yeedhay ama u bixiyey mideeye. Geesta kale, wariyaashii ka qayb galay shirka jaraa'id ee wasiirku qabtay ayaa wasiirka su'aale ka weydiiyey waxyaabaha uu ka hadlay. Wasiirka oo la weydiiyey in ay u muuqato in deegaanada gobollada bariga ee Sool iyo Sanaag iyo weliba Buuhoodle ay faraha kasii baxayaan Somaliland amaba lala sheergareeyey, maadaama oo musharaxiinta Puntland qaarkood ay yimaadeen islamarkaana lagu soo dhoweeyo halkaa kula kulmeen madaxda dhaqanka deegaanadaasi.
Macnaheedu wax weyn ma aha. Hargeysa Xamarba waxaa jooga dad Hargeysa ka tegey. Wax macnaa oo ay leedahay nin meel laga diray waa ka Hargeysa ka tegay ama ka Burco ka tego Xamar jooga. Markaa dadka Somaliland iyo ummadda Somaliland, madaxweynuhu barigana wuxuu kula shiray gobollada, dadka deegaankaasna wuxuu kula shiray Cerigaabo. Si macnale ayay isula qaateen talada iyo sidii ummadda loo dhiqi lahaa. Mana aha mar kasta in la isticmaalayo awoodo military, waxaa la isticmaalayaa siyaasado badan, hadal, wada hadal, wixii dhib jira ee markaa lagu kala duwan yahayna waa laga wada hadlaya.
Wasiir Koore oo aan weydiiyey In ay u muuqato maadaama colaadda Dhumey soo afjarideedana ay ka qayb qaateen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madax dhaqameedka deegaankaasi, in ay Somaliland iyo madax dhaqameedkeedu u muuqdaan kuwo ku fashilmay ama awoodi waayey in ay wax ka qabtaan heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee deegaanada kala duwan ku diriiray. Waxa uu ku jawaabay:
Dowladda Somaliland labadaba contributionkeedii iyo fikirkeedii ka dhibatay. Wuxuu waa dhaqan, askar maaha. Dhulka ay dadkan iyo deegaankan laga qaaday Somaliland baa xogta, askarta ugu badan ee Somaliland baa joogta. Mar kasta qori wax laguma xaliliya, wadahadal. Somalilandna 10 jeer bay gashay oo ay xal keentay oo hanti iyo askarba ay dul dhigtay.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Som News TV, Hargeysa.